Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wsala allahu calaa muxamadin khaatama annabiyiina wacala jamiici alanbiyaai walmursaliin. Imaamku wuxuu ku bilowday kitaabka bisinka ayuu ku bilowday iqtidaa'an bikitaab illahi subxaanahu wa tacaala, ilahay kitaabkiisa isagoo ku dayanhaya oo kitaabka ilaahay ay maaratay uu ku bilaabo suuradda arkaaba ay bisinka uu ku bilaabanhayo, iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo ku dayanhaya rasaa'ishii uu qorahayay iyo kutubtii u qorahayay dadkii muluugta ahaa, nimankii reer Qureysheed markii Xudaybiya uu maaragtay uu heshiiska la galahayay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu qoray oo uu amray in la qoro bismi illahi araxmaani araxiim. Inkastoo iyagu ay diideen, nimankii reer Qureysheed ay diideen oo yidhahdeen ma garanayna bismi illahi araxmaani araxiim, uktub bismika allaahuma ay yidhaahdeen maarata. Saas weeye oo maarata culimaduna way kaga daydeen kitaabka casiiska iyo sunnada nabiga ayay kaga daydeen. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Mahaddu waxaa weeyaan inuu qofku uu nimco iyo wanaag uu kuu sameeyo, kadibna adiga aada u mahad celisood u shukrido ayaa mahad la yidhaahdaa. Ood qofkii maaragtay adoo indhaha ka rogahayo oo jecel oo wixii uu kuu sameeyey maarata ku jecel inaad u mahad celiso, kaas wey. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa le, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Waalcaaqibatu cidhib wanaagsanna lilmuttaqiina bay usugnaatay, cidhib wanaagsanna waxay u sugnaatay dadka ilaahay ka cabsada ayay usugnaatay cidhib wanaagsan. Caaqibatu kulli shay waxay leedahaa yani shayga gadaashiisa waxa u dambeeya ayaa caaqiba yihahdaa. Hadda cidhib wanaagsan waxaa weeye rilo ilaahay, janno, maqfiro iyo dembi dhaaf waxay u sugnaatay lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Wasala allahu allaha u naxariisto, wasala allahu allaha ammaano calaa muxamedin, Muxamed allaha ammaano, khaatama annabiyiina, nebiyada kii u dambeeyey ahaa, khaatama annabiyiin, nebiyada kii khatimay ahaa. Wa calaa jamiici alambiyaai, ambiyada dhammaantoodna allaha nabadgeliyo, allaha u naxariisto, allaha ammaano, iyo walmursaliina, mursaliintii. Ambiyada iyo mursaliintu waa cadfu caamin calaa khaas. Mursaliintu waxay ka mid yihiin, yani waxaan leeyahay cadfu khaasin cala alcaam. Ambiyada ayaa gudaweyn, mursaliintuna waa khaas, dad khaasa wey maarata. Marka wa calaa jamiici alambiyaa'ina allaha ku saliyo, iyo walmursaliina, mursaliintana allaha ku saliyo. Amaa bacd, intaa kadib, bacda alxamdi walbasmalati yani wasalaatu cala nabiy sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, intaa kadib, fainaka yarxamuka allah. Waxaad ogaa yani muqadimadu way ad adag tahay, alfaadeeda iyo yani laqmadeedu way adag tahay, marka iska fiirsada un sidaan u laqmaynaya maarata. Amaa bacdu, intaa kadib, fainaka adigu yarxamuka allah, allaha kuu naxariistee, bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqa waafajintiisa ayaa dakarta waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad doontay bilfaxsi baadhid can tacarufi jumlatin, jumlo barashadeed oo min can jumlati alakhbaari, akhbaarta jumladeeda barashadeeda, akhbaartii alma'huurati lasoo guuriyey can rasuulilah laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam, alkaa'inati ahaatay fii sunani diini wa axkaamihi, diinka sunantiisa iyo axkaamtiisa ku sugnaatay, iyo wamaa kaana minhaa wixii ka mid ah, yani akhbaartii ka mida oo fi thawaabi ku sugan iyo walciqaabi watarkiibi watarhiibi ku sugan, iyo wagayri dalika oo min sunuufi alashyaai, ashyaada sunuuftooda ah. Yani ashyaada waxaa laga wadaa hadda axaadiista, min sunuufi alaxaadiis, macnaha axaadiista anwaacdeeda kala duwan ah, allatii taasoo nuqilat bihaa lagu soo guuri min sunuufi alashyaa bilasaniidi aad ku barato, bilasaniidi aad ku barato, allatii taasoo nuqilat bihaa lagu soo guuriyey, watadaawalahaa ay kala qaateenoo ahlulcilmi, dadka ahlucilmigaha ay kala qaateen fii maa baynahum dhexdooda. Fa aradta waxaa doontay, arshadaka allaahu, allaha ku hanuuniye, an tuwafaqa in lagu daalacsiiyo calaa jumlatihaa duuduubkeedii, mu'alafatan xaal ay tahay mid la ururiyey, muxsaatan oo la koobay, bilcaddi walxifdi lagu koobay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, horta kitaabku waa la weydiisiyey, waa la weydiistay sheekh laba sababood ama saddex ayay maaragtay ayaana inooga soo baxaysaa sababta uu sheekhu kitaabka u alifay.
Mid waxaa weeye su-aal la su-aashay sheekha inuu kitaabka alifo, kitaabka inuu alifo, su-aal iyo dalab ka yimid oo dadkii isaga wax ka baranaya kaga yimid ayuu yahay. Midka kale ee inoo iman doonaayo waxaa weeyaan markuu arkay inay bateen dadkii oo alifahaya kutub aan la kala soocin, saxiixii iyo daciifkii aan la kala soocin, dadkii oo akrinaya markuu arkay oo dadkii lagu sii dhex daayay, taasna iyadana sababka labaad ayay ahayd. Marka ninka kitaabka weydiistay waxaa lagu sheegaa nin la yidhahdo Axmed ibn Salima inuu ahaa, Axmed ibn Salima nin la yidhaahdo oo kitaabka intii uu sheekhu alifahayay oo dhan la joogay, in badan la rixleeyey inuu ahaa baa la sheegaa. Marka ninkaa isaga ah ayaa kitaabka weydiista, maarata ninkaasuu la hadlahayaa sheekhu. Marka amaa bacdu, intaa kadib, fa inaka adigu yarxamuka allaahu, allaha kuu naxariistee, bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqaaga waafajintiisa. Intaasi waa jumlo muctarida ah. Fainaka dakarta, hadalku wuxuu isugu toosan yahay fainaka dakarta anaka hamamta, laakiin intan kale oo yarxamuka allahu bitawfiiqi khaaliqika waa jumla ducaa'iye ah oo muctarida way. Fainaka adigu yarxamuka allah, allaha kuu naxariistee, bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqaaga waafajintiisa ayaa dakarta waxaad sheegtay annaka adigu hamamta inaad doontay. Maxaad doontay? Bilfaxsi, baarid. Faxsiguna waxaa weeye dalab, yani dalab shida, yani si adag yani in wax loo dalbo oo loo raadiyo ayaa faxsi la yihahdaa. Hamamta waxaa doontay bilfaxsi, baarid, can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaarta jumladeeda barashadeeda inaad baadho ayaa doontay. Macnaha axaadiistii oo dhan inuu sheekhu uu wada doonahayo inuu maaragtay uma jeede, yani majmuucatan min alakhbaari, waa majmuucatan min alakhbaari inaad barato ayaa doontay. Can tacaruf, tacarufna waxaa looga cabiraa layidhi dee xadiidka barashadiisu wax iska maaragtay fudud oo qofku uu si fudud uu ku heli karo ma aha. Xifdigiisa, baxsigiisa, dacfigiisa iyo sixadiisa raadintiisa maarata waa hawl culus waay. Marka tacaruf waa shay la daydayahayo oo aada loo maarata la isugu kalifayo wey. Can tacarufi jumlatin jumla, can tacarufi jumlati alakhbaari, akhbaarta jumladeeda, ay majmuucatan min alakhbaari, majmuuco ka mida akhbaartii barashadeeda inaad baadho ayaa doontay. Akhbaartii alma'huurati lasoo guuriyey can rasuulillahi, rasuulka ilah laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam, alkaa'inati ahaatay fii sunani lhudaa, fii sunani diini, diinka sunankiisii ahaatay, diinka sunankiisi ahaatay. Marka sunan, sunnada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan yani alariiqatu wasiiratu baa la yihahdaa. Alariiqatu wasiiratu baa waxaa la yihahdaa sunna. Sunna waxaa la yihahdaa alariiqatu wasiira, xamiidatan kaanat aw madmuuma, ama siiradaasi ha fiicnaato ama ha xumaatee, waxaa la yidhaahdaa sunna. Waxaa la yihahdaa dariiqadaas, dariiqada iyo siirada ayaa la yihahdaa, oo hebel yani siiratu kada, siiratuhu madmuuma ama siiratuhu xamiida, saas ayaa la dhahaya. Marka sunnada waxaa la yihahdaa alariiqatu wasiiratu xamiidatan kaanat aw, laakiin markii la idlaaqo xagga sharciga, markii la idlaaqo waxaa loola jeedaa rasuulku wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama ama uu reebay ama uu dadka oogu yeedhay ayaa sunna la yidhaahdaa, ayaa sunnada la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi alkaainati ahaatay fii sunani diini, diinka sunadiisa iyo axkaami, axkaamtiisa, wamaa iyo wamaa kii kaana ahaaday oo minhaa akhbaartii ka mid ah, iyo wamaa kaana wixii ahaado minhaa akhbaartaa ka mid ah, fi thawaabi xagga thawaabta iyo ajrisiinta, waalciqaabi xagga ciqaabta, iyo watarhiibi xagga cabsigel, watargiibi xagga yani rajogelinta, iyo watarhiibi xagga cabsigelinta. Oo adiladan kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga waxaa ka buuxay sala allahu calayhi wasalam tarkiib iyo tarhiib, wax ku cabsigeliya oo haddaad waxaa iyo waxaa samayso ciqaab ay kaaga imaanayso, cadaab ah kaaga noqon doono, yani dhibaato ay kaa soo gaadhayso, tarhiib baa la yihahdaa. Tarkiibna haddaad waxaa iyo waxaa samayso waa rajogelis waay, haddaad waxaa iyo waxaa samayso wanaagaasaad helaysaa, khayrkaa iyo ajrigaa iyo tawaabkaasaad helaysaa, sidaas wey. Marka ciqaabtiina saas oo kaleeto maaragtay wixii haddii aad samayso in lagu ciqaabahayo, waxa haddaad samayso inaad tawaab helayso, adiladaas ayay maarata ayaad iyadana baranaysaa. Marka wuxuu yidhi wamaa kaana minha wixii ka mid a akhbaartaas oo fi thawaabi ku sugan iyo walciqaabi ku sugan, watarhiibi watarkiibi ku sugan, Yani raqbagelinta iyo rajogelinta iyo watarhiibi cabsigelinta iyo wagayri dalika oo min sunuufi alashyaai, min sunuufi alaxaadiidi, axaadiida noocyaheeda kala duwan ah. Min sunuufi alashyaa waxaa laga wadaa, yani kitaabku haddii uu jaamic yahay waxaa la rabaa in laga helo caqaa'id. Caqaa'id buu ka hadlaa kitaab buu ka hadlahayaa oo axaadiista caqiidada ka hadlaysa, axaadiista axkaamta ka hadlaysa, axaadiista ka hadlaysa raqaa'iqda ka hadlaysa, aadaabta axaadiista ka hadlaysa, tafsiirka iyo siirada, fitanta iyo manaaqibta. Ilaa 8 nooc ayaa jira oo maaragtay kitaabku markuu jaamic yahay laga raba in laga helo. Marka wuxuu yidhi iyo wakayri dalika oo min sunuufi alashyaai, ashyaada sunuuftooda kala duwan ah, bilasaniidi aad ku barato, allatii taasoo nuqila lagu soo guuriyey bihaa asaaniidaba. Wuxuu leeyahay yani ma baranaysid oo keliyata xadiid matni ah keliya ma baranaysine, sanadkiina inaad ku barato ayaa doonaysaa, oo sixada waxa keenahaya ama dacfiga keenahayayo waa sanadka xadiidka. Sanadkan ayuu xadiidku daciif ku noqon ama sanadkan buu xadiidku saxiix ku noqon. Marka asaaniiddii inaad ku barato akhbaartii nabiga sala allahu calayh wasalam ayaad i weydiisatay buuri ama aad doontay. Watadaawalahaa ay kala qaateenoo qaarkoodna qaar kale uu ka qaatay. Watadaawalaha ay kala qaateen ahlulcilmi, dadka ahlulcilmiga ahaa, fii maa baynahum ayaga dhexdooda ay ku kala qaateen. Fa aradta waxaa doontay, arshadaka allaahu, allaha ku hanuuniye, an tuwaqafa in lagu daalacsiiyo shaygaa isaga ah, in lagu daalacsiiyo farta laguu saaro ayaa doontay. An tuwaqafa baan akrinay haddana yaan meeshan akrinay. An tuuqafana waa lagu dabtiyay iyadana. An tuuqafa oo wowga la reebo mar. An tuuqafa in lagu dul istaajiyo calaa jumlatihaa duuduubkeeda in lagu dul istaajiyo, mu'alafatan xaal ay tahay mid la ururiyay oo muxsaatan la koobay, bilcaddi walxifdi lagu koobay. Axaadiistii iyo akhbaartii nabiga sala allahu calayh wasalam oo ta'liif iyo kitaab laysugu geeyey la koobay oo cadad iyo tiro lagu koobay, taa ayaad maaragtay ayaa doontay buuri. Wasa'altanii waxaad i weydiisay an ulakhisahaa inaan kuu sooco laka adiga fi ta'liifi aan kugu sooco uruurin bilaa takraarin soo celcelin la'aan oo yakturu badan haya. Fa ina daalika midkaas zacamta waxaa tidhi mimaa kii inuu yahay yashqaluka ku mashquulinhaya, mimaa kii kaa camaa kii kaa mashquulinhaya lahu isaga qasadta aada u qasatayoo min atafahumi fahmid ah fiihaa axaadiistaa la fahmo akhbaartaas iyo walistinbaadi minhaa wax kala soo bixid lagala soo baxo axkaam iyo lagala soo baxo. Waliladii marka intaas ayuu sheekhu yidhi wasa'altanii waxaad i weydiisay an ulakhisahaa inaan kuu caddeeyo, inaan kuu sooco laka adiga fi ta'liifi kitaab mu'alafa inaan kugu sooco ayaad i weydiisatay bilaa takraarin soo celcelin la'aan oo yakfuru badan haya. Wuxuu leeyahay meeshan ishaaradu ay tahay celcelis waa jirhayaa, laakiin celcelis badan maarata inaanan maarata kuugu alifo ayaad i weydiisatay bilaa takraarin soo celcelin oo yakfuru badanaya. Fa ina dalika kaas zacamta waxaad tidhi, zacmada asal ahaan waxaa la yidhahdaa wixii aan la hubin, wixii aan la hubin ee iska sheegasho ah ayaa la yidhahdaa. Isla mar ahaantaa waxay ku timaadaa oo kaleeto wax la hubo oo maarata rasmi ana way ku timaadaa. Zacamta waxaa tidhi sida Dimaam ibnu Thaclaba oo kaleeto markii uu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam ee uu weydiinhayey ninkii saxaabiga ahaa ee isaga intuu u yimid adilada u sheegay, zacama rasuuluka, rasuulkaagii wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay mayna ahayn, rasuulkaagii wuxuu yidhi bay ahayd. Marka zacamta waxaad sheegtay baa tan la dhihi, mimaa kii inuu yahay yashqaluka kaa shuqlinhaya camaa lahu qasadta wixii aada u qasaday, oo waxaad u qasaday muxuu yahay min atafahumi fahmid fiihaa akhbaartii la fahmo, walistinbaadi wax kala soo bixid minhaa akhbaartii lagala soo baxo, ikhraaj wax lagala soo baxo, axkaam lagala soo baxo. Waliladii kii intaas waxay ahayd su-aashii uu ardaygu weydiiyey sheekh ayay ahayd. Marka sheekhu waa u jawaabaya wuxuu leeyahay waliladii kii waxaa u sugnaaday sa'alta aadi weydiisay akramaka allaahu, allah ku karaameeye, xiina waktigii rajactu aan noqday, xiina waktigii rajactu aan noqday ilaa tadabburihi aan ku noqday fiirfiirintiisa hadalkii aad itidhi markaan dib u dhuuxaansaday, iyo wamaa ta'uulu bihi alxaalu xaaladdu waxa ay ku dambayn doonto, wamaa ta'uulu ilayhi alxaalu, ilayhi meeshaas ilayhina way dadku waa qoraan, bihina waa la qoraa. Wamaa ta'uulu waxa ay ku dambayn doonto ilayhi alxaalu xaaladdu ay ku dambayn doonto. In shaa allahu ilaahay hadduu doono, caafiyatun caaqibatun baa ku sugan cidhib wanaagsan, maxmuudatun oo lama hadiyo, Wamanfacatun baa ku sugan waxtar mawjuudatun oo maaragtay joogta, manfaco joogta iyo caaqibo maxmuuda ayaa arrinta iyada ahayd ii sheegtay markaan dib u muraajaceeyey ayaan ku arkay buu yihi. Hadda manfacadaas mawjuudada ah iyo yani caaqibada maxmuudadu waxaa weeyaan xifdigii axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la xifdiyo oo meel la isugu geeyo saxiixada ahayd, iyo ajri weyn oo aakhiro la helo ayaa ka dhalanaysa axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam oo urusanta oo hal meel la isugu keeno, iyo ajri iyo thawaab weyn oo aakhiro laga helo ayaa ku sugan. Marka arrintaas waliladii kii waxaa usugnaaday sa'alta aad weydiisay akramaka allahu, allahu karaameeye, xiina waqtigii rajactu aan noqday ilaa tadabburihi fiirfiirintiisii markaan dib ugu noqday, iyo wamaa ta'uulu bihi alxaalu xaaladu waxa ay maaratay ay ku noqon ay u dambayn doonto in shaa allahu ilaahay hadduu doono, caaqibatun baa ku sugan cidhib wanaagsan maxmuudatun oo maaragtay la mahadiyo, wa manfacatun baa ku sugan mawjuudatun oo maaragtay joogto weeye. Wadanantu waxaan maleeyey marka xiina waqtigii sa'altanii aada weydiisay tajashuma daalika arrinkaa isku kalifidiisa. Tajashumku waxaa weeyaan shay aada isku kalifto oo hawl iyo yani culays uu kaa soo gaadhayo. Wadanantu waxaan u maleeyey xiina waqtigii sa'altanii aad weydiisay tajashuma daalika arrinkaa isku kalifidiisa, an low cuzima lii haddii la ii qadaro, sidaa waa lagu laqmeeyey, an low cuzima haddii la ii sahlo oo la ii fududeeyo lii aniga calayhi yani kalifitaankaas iyo kitaabkaa ururintiisa, oo waqudiya la ii qadaro xagga rabbi la iga qadaro tamaamuhu dhammaystirkiisa aan dhammaystiro la ii qadaro, kaana wuxuu ahaanayaa awalu man qofkan ugu horreeya yusiibuhu uu asiibahaya nafcu daalika arrinkaa nafcigiisu iyaaya aniga khaasatan si gaar ahaaneed aniga ayuu anfacahayaa qabla hayrii aniga hayrkay hortiis oo minaas ka mid ah hayrkay hortiis anigu anfacahayaa. Wuxuu hi arrintaa aad i weydiisay oo ah inaan isku kalifo kitaab ururintii axaadiis ururinteed saxiixa ah, haddii la ii qadaro oo alla uu iwaafajiyo kitaabkaana alla uu ii dhammaystiro, qofka arrinkaas yani ka faa'iidaysanaya waa aniga, intuu dadku kale uusa ka faa'iidaysanin. Leanna kitaabka hadda waan ka faa'iidaysanaya inagu waan ka faa'idaysanaynaa oo kitaabka sheekhu intuu inoo ururiyey bay meel isugu keenkeenay waan ka faa'idaysanaynaa. Wuxuu leeyahay isagu aniga inta aan ka helayo oo nacfi ah ayaa ka badan inta dad kale ka helayaan. Maxaa jira ilaa yani qiyaamadu ay ka dhacdo, ilaa dadka muslimiintu ay maaragtay ay ka dhammaan hayaan kitaabkiisa dikrigiisa wuu joogaya, axaadiista soo ururiyena waa lagu dhaqmahayaa. Markay saas tahay wuxuu yidhi wadanantu waxaan maleeyey xiina sa'altanii markaad i weydiisay tajashuma daalika arrinkaa markii aan isku kalifay, tajashuma daalika arrinkaa inaan isku kalifay markaad i weydiisay, wadanantu waxaan u maleeyey dheh xiina waqtigii sa'altanii aad i weydiisay tajashuma daalika arrinkaa isku kalifidiisa, an low cuzima haddii la ii qadaro, an low cuzima haddii la ii sahlo lii aniga calayhi tajashumkaa iyo kitaabka ururintiisa, oo waqudiya la ii qadaro tamaamuhu dhammaystirkiisa, kaana wuxuu ahaanayaa awalu man qofkan ugu horreeya yusiibuhu uu asiibaya nafcu daalika arrinkaas anficitaankiisu iyaaya aniga ayuu ahaanaya khaasatan si gaar ahaaneed anigu ii anfacaya qabla hayrihi intuusa hayrkay anficin horteed. Ko liasbaabin kaiiratin yatuulu bidikriha, muxuu iigu fiicnan yahay weye oo aniga ii anfacaya. Liasbaabin kaiiratin caaqibo muxuu iigu leeyahay, liasbaabin buu iigu caaqibo badan tahay weye. Caaqibo maxmuuduhu maxay ugu sugan tahay? Liasbaabin asbaab kaiiratin oo fara badan oo yatuulu uu dheeraanayo bidikrihaa sheegitaankeeda alwasfu tilmaantu, asbaab fara badan oo haddii la yidhaa hal la sheego fara badnaanaysa ayaa iigu yay cidhibtaa wanaagsan ay ku sugan tahay. Saas weye oo caaqibadaa lagu tacalujinaya. Liasbaabin bay cidhibtaa wanaagsan oogu sugnaatay kaiiratin oo fara badan oo yatuulu uu dheeraanayo bidikrihaa sheegitaankeeda alwasfu tilmaantu. Ilaa laakine ana jumlata dalika arrinkaa duuduubkiisu, arrinkaa duuduubkiisu oo maxaa la duuduubaya? Ila wuxuu uhi sheekhu asbaab fara badan baa jirta. Marka asbaabtaa bedelkii haddii la sheego uu kitaabku dheeraan lahaa hadal kuu soo koobahaya ayaan kuu sheegahayaa. Ilaa ana jumlatu dalika arrinkaas duuduubkiisu oo ah inaanan asbaabtii kulli aanan wada sheegaynin, ana dabta alqaliili wax yar dabdintiis oo min haada shani shanigan isagaa ka mid ah shani xadiidka waay, iyo wa itqaanahu hubsashadiisa iyo sugistiisa ayaa ay saru uga fudud cala almar'i qofka min mucaalajati alkathiiri minhu wax fara badan oo akhbaartii ka mida mucaalajaynteeda ayay maaragtay yuu ka fudud yahay weeye. Sheekhu wuxuu ku leeyahay Inaad wax fara badan oo akhbaartii ah aada dhex dabaalato ooda isla mar ahaantaa aadan saxiixiisii iyo daciifkiisii aadan kala garanaynin, waxaa kaaga fiican wax yar oo saxiixa oo maaragtay aada xifdiso ayaa kaaga fiican. Wuxuu ihi liasbaabin kaiiratin yatuulu bidikriha, ilaa ana jumlatu dalika, arrinkaa duuduubkiisu waxaa weeye ana dabta alqaliili, wax yar koobistiisa iyo xifdintiisa oo min haada shani, shanigan xadiidka ka mid a, wa itqaanahu, iyo intaa iyada ah xifdinteedii iyo hubsashadeedii iyo maaragtay garashadeeda ayaa aysaru uga fudud, yay uga fududahay cala almar'i qofka min mucaalajati alkaiiri, wax badan oo minhu akhbaartii ka mida ayay oogu furan tahay. Mucaalajaduna waxaa weeye waa mucaanaadka qofku yani wax badan oo uu ku daalahayo baaristeedii iyo akrinteedii iyo xifdinteedii iyo daydageedii uu ku daalahayo, waxaa uga fiican buu leeyahay wax yar oo shaniga ka mida oo uu sugo ayaa oga fiican. Walaa siyama, gaar ahaan cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaami, cinda man laa tamyiiza cindahu, qofkii aan garasho lahayn oo min alcawaami ka mid ah, cawaamta yani qofkii aan shanigan kada aan aqoon ulahaynba cawaamtii buu ka mid yahay. Cinda man laa tamyiiza cindahu, qofkii ayna agtiisa ahayn kala sooc oo min alcawaami cawaamta ah, ilaa bian yuwaqifahu inuu dul istaajiyo, ilaa bian yuwaqifahu inuu daalacsiiyo cala tamyiizi kala soocid hayruhu hayrkii inuu socodsiiyo mooye, inuu hayrkii uu farta u saaray oo tusiyo mooye, midka isagu aan kala garanaynin axaadiistii kaasay gaar ahaan usii fiican tahay weye inuu wax yar oo saxiixa oo uu xifdiyo maaragtay uu ka barto. Wuxuu ihi laa siyama, gaar ahaan cinda man laa tamyiiza cindahu, qofkii aan agtiisa garasha aynan ahayn oo min alcawaami dadka aan aqoonta ulahayn sunnada, ilaa bian yuwaqafahu in la daalacsiiyo mooye cala tamyi, ilaa bian yuwaqifahu inuu daalacsiiyo mooye cala tamyiiz tamyiizka hayruhu, isaga hayrkii inuu tusiyo oo daalacsiiyo mooye, isagu aan si kale u garanayn, ninkaasay u fiican tahay oo ay u fudud tahay inuu wax yar oo maaragtay uu garto oo saxiixa uu la yimaado. Faida kaana alamru, amarku markuu yahay fii haadaa kaas, fii haadaa yani cilmu xadiidka waaye, kamaa wasafnaa sidaa aan soo tilmaanay oo ah inuu qofka ooga dhib yar yahay, yani in yar oo uu xifdiyaayo wax fara badan ayga maarata oga fiican tahay. Faida kaana alamru, amarku hadduu yahay fii haadaka kamaa wasafnaa saan soo tilmaanay, falqasdu qasdida minhu xadiidkii loo qasto ila saxiixi alqaliili loo qasto, wax yar oo saxiixa loo qasto ayaa awlaa ku fiicnaan badan bihim ayaga, ayaa awlaa u fiican bihim ayaga min isdiyaadi saqiimi, daciif fara badan urursashadiis, daciif fara badan urursashadiis waxaa ooga fiican wax yar oo saxiixa oo uu koobo ayaa ooga fiican. Faida kaana alamru fi hada kamaa wasafnaa sidaan soo sheegnay hadday arrintu tahay, falqasdu qasadkii minhu kaa loo qasta ila saxiixi alqaliili yaa awlaa ku habboon oo u fiican bihim iyaga min isdiyaadi saqiimi, saqiim urursashadiis, wax maaragtay fara badan urursashadiis ayay ooga khayr badan tahay wey, ayay ooga khayr badan tahay. May dhamaatay? Halkaasaan kujoojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.